Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali ajmaciin. Golahan aynu joognaa waa golo dhaqan. Madaxda sharafta leh ee golaha ku fadhida waxa aan ka codsanayaa inay oggolaadaan inaan salaantu meesha ay leedahay iyo maqaamkeeda aan mariyo maanta ay dulqaataan. Marka koowaad waxaan salaamayaa isimada sharafta badan ee goobta ku sugan oo uu hogaaminayo Islaam Bashiir, Islaan Cabdille, Islaan Faarax iyo fiqiga aan halkan hadda ku caleemo saarnay, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire, cuqaasha. Sidoo kale waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, guddoomiye Cabdicasiis, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland, guddoomiye Ismaaciil, Senator Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya, golaha sharafta badan ee baarlamaanka Puntland, golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada, hay-adaha kale dowladda Puntland madaxdeeda, agaasimayaasha iyo madaxda kale ee meesha ku suman, madaxda gobolka Mudug iyo madaxda degmada, marti sharafta, ciidamada qalabka sida ee amnigeenna sugaya, iyo sidoo kale ba'da warbaahinta oo runtii barnaamijkan qaybta ugu muhiimsan qaban doonta. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan uga mahadnaqayaa Islaam Bashiir, Islaan Cabdille, Islaam Faarax oo nagu soo casumay runtii inaan ka soo qayb galno xafladda tan. Marka koowaad, Islaam, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Mar labaadka iyagana waxaan u mahadnaqayaa beesha reer Xirsi Faarax oo xafiiskayga noogu timi iyagoo ballaadhan, fariintii iyo dhambaalkii islaamka sida oo xafladda nagu soo casuntay. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaguna waa soo ajiibnay, annagoo labadii gole oo dowladda ah oo isku duuban ah, inaan anigu wafdiga soo hogaamiyo iyo weliba Senator Cumar Cabdirashiid oo nagu weheliyey wafdiga anigu aan hogaaminayey, oo si miisaan leh oo maqaam heer sare leh aanu go'aansannay in barnaamijkan iyo caleemasaarka aan idinkala soo qayb galno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan marka koowaad u hambalyeynayaa oo bogaadinayaa fiqiga cusub ee wax yar ka hor aynu caleema saarnay, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire. Waxaan leeyahay hambalyo fiqi, waa ku bogaadinaynaa, waa ku garab taagannahay, waana kuu dacaynaynaa, waana ku hambalyaynaa. Waxaan sidoo kale hambalyo iyo bogaadin idinka wadaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenkaba oo iyaguna la socday wafdiga iyaga, shaqooyin jira awgeed soo bixi waayey. Iyagana hambalyo iyo bogaadin baan idinka wadnaa. Waxaan leenahay fiqi hambalyo. Ka baarlamaan ahaan, golaha wakiilada dowladda Puntland wuxuu ka yimaadaa dhaqanka. Waxay noo tahay annaga si gaar ah maalin qiimo badan oo qaali ah inaad sidaad noo garab taagnaydeen ee dowladda Puntland aseeskeedu ahaydeen, annaguna maanta aanu barnaamijkan idinkala soo qayb galno. Fiqigana golaha baarlamaanka Puntland si duuban oo isku duuban ayay ula shaqayn doonaan, waana soo dhaweynaynaa fiqiga. Waxaan leenahay mar saddexaad hambalyo. Badin maayo, waxaan kaga gudbi doonaa waa golo dhaqan oo kaftan baynu ku xidhaynaa insha Allah billahi kariim. Golo siyaasadeed maa maanta, siyaasadaanu kaga hadli maayo. Balliga muxuu ahaa, Cabdinuur magaciisa? Jeedalow. Balliga Jeedalow waa balli runtii qiimo badan. Ilaa naxariistee Fiqi Bashiir ayaa lagu caleemo saaray, maantana Fiqi Cabdinaasir ayaynu ka caleemo saarnay. De waxaan malaynayaa ayaday Beydan Faarax Shirwaanayn halkan ku dhalatay. Sidaa daraaddeed aniga qiimo gaara buu igu fadhiyaa oo hambalyaynaynaa Islaam Bashiir.
Iyo Fiqi Cabdinaasir iyo Iimaan Cabdiwaaxid, Amiir Maxamuud Mey, haddee waa tirsanaynaa balliga idinkaba, taana ogaada. Beesha reer Xirsi Faarax ee runtii barnaamijkan sida fiican uga soo shaqaystay, ganacsatadooda oo dhammaantood runtii aan Garowe igu soo boqdeen arkay, iyagana runtii way ku mahadsan yihiin, waajibaadkoodii bay guteen. Waxaan leeyahay haddee maantuun laydinma baahnee, dalka iyo dadkoodabana wuu idiin baahan yahe, maalgashiga dalkana ka qayb qaato oo dee dalkana kusoo dhawaado, ha noqonina idinkoo aan dalka wax ku darsan, maalgashiga iyo dhismaha dalka na aydan ka qayb qaadan. Barnaamijyaha tabarucaadan halkan waa laga sheegayay, insha Allah iyagana aad kaalintooda ka qayb qaadataan. Adeer Cabdinuur waa mahadsan yahay. Fiqi, golaha waxaa nala jooga nin qaali ah, sidii horeba looga hadlay, Xildhibaan Cabdiqaadir Faarax Dhaashane. Hadda annagu saasaanu ognahay, idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad saa ogaataan. Waana mahadsantihiin, shirkuna waa salaaman yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.